Wakiilka laga soo doorto deegaanka Wagala ee dhaca galbeedka Wajeer ayaa si weyn uga soo horjeestay warbixinta BBI oo ay maanta ansixiyeen golaha wakiilada aqalka baarlamaanka hoose ee Wajeer, wuxuuna sheegay in haddii ay meel marto BBI aysan faa'iido ugu jirin shacabka gobolka Waqooyi Bari. Wariyaheena Wajeer, Maxamed Shaafac Canko, ayaa warbixintan haya.
Waxaa waaye Mheshimiwa Cabdinuur, MCA ga laga soo doortay gobolka Wagala Gangoli waaye. Waxaan rabaa inaan wax yar kaaga sheega aqalka hoose baarlamaanka Wajeer. Maanta waxaan marinay oo laga mariyey BBI da mise dastuurka cusub. Inkastoo ay marti, run ahaantii aniga shakhsiyan fikrad gooni ayaan ka qabay, maana ku raacsaneen inay maarata dastuurka la mariya. Run ahaantii reer North Eastern haddii u nahnay, waxyaala fara badan oo muhiim ah oo maarata maanta noogu muhiimsan ayaa jira BBI da. Gobolkaas saas ogsoon tahay, ilaa waqtigii Kenya xornimada ayaa heshay, gobollada kale waa ka dambeeyey. Waqtiga keliya oo waqt waddanka mise gobolkan oo indhaha u kala qaadmay ayaa ah waqtigii oo dastuurka cusub oo 2010-ka la helay oo 10 sano laga joogo. Ani waxaan aaminsanahay dastuurkan cusub oo cimrigiisa aas yahay 10 sano ilaa hadda waqtigan aan joogno inuu adkeyn un u baahan yahay, laakiin bedelaad sida hadda BBI da ay waddo ay u baahneen ayaan aaminsanahay. Runtii BBI da markii la dhahaa, waxyaabo fara badan oo muhiim ah oo la imaadaa jirta oon anakana aan ka faa'iidsaneyn. Waxaa ka mid ah kuraasta 70 ah oo siyaada ah oo BBI da la imaadaa jirta. Meel kastaa matalaad ayaa loogu baahan yahay. North Eastern oo dhan 70-ka kursi oo BBI da hadda ay wadata, hal xaba sida la sheegay oo Mandera keliya ayaa ku jirta. Ilaa iyo waqtiga Kenya xornimada ay heshay meesha imaan taaganahay, waqtiga keliya oon indhaha aan kala qaadnay ayaa hadda. Haddana waxaan arkayaa faa'iidadii yareed oo devolution la imaaday inay BBI dan ay dhuminaysa ayaan u arkaya. Teeda labaad, BBI dan ilaa iyo waqtiga referendum ilaa waqtiga laga soo gabagabeynaya, waxaan aaminsan yahay inuu dhaqaalo fara badan oo xad lahayn uu ku baxaya. Dhaqaalahaas aniga waxaan aaminsanahay inay waxyaalo muhiim ah kala lagu subin karo. Abaaraa jiraan hadda waqti xadirkan aan joogno, waxaan ku jirnaa waqti oo cudur oo COVID-19 dunida dhammaala saameeyey. Dhaqaalaha hadda BBI da maanta lagula fakanaya, waxaan aaminsan yahay in wax muhiim ah oo kale lagu qaban karo. Teeda kusoo noqon doonaa referendum, insha Allahu tacaala. Waxaan aaminsannahay inay bulshada ay fikradooda ka dhiibin doonaan si wanaagsan, insha Allahu tacaala. Waana inla taaganahay, maadaama oo aqalkii baarlamaanka Wajeer kulley sida aad ka qeybayseen ay noqon weyse, bulshadana haddana annakii oo isku fikrad aan haynay haddana waa inla jirnaa, insha Allah.